Waxaa u tegey tuur oo markaa New Booliska xukumay Mustafe, rag noocaasa. Intii lala hadlaa la yidhi, ma ONLF baad aaminsantihiin? Haabay yidhiheen. Kama shaqaysaa lagu yidhi meeshan ONLF. Waagii la dagaalamayay baa Cabdi Ile baa wuxuu dhihi jiray, see loola heshiin ONLF oo Nairobi wada hadal uga dhacaya, anaaba soo qaqabanaya, koodii weynaa baan soo hayaay. Tabtii oo kale Mustafa wuxuu dhihi, see loola heshiin, see loola hadli, anigaaba kan soo qabanaya, anigaaba kan kala boodaya, anigaaba kan samaynaya, anigaaba kii kala samaynaya. Toddobaad kadib xajku aaday Mustafa markii toddobaad kadib Cabdi Hurroon baa intuu may qaatay unbuu wuxuu yidhi, siyaasadda baadiyaha magaalada yaa la keenay, ONLF Jigjiga kama tartami kartee, doorashaana Jigjiga ka dhacaysa. Qolo waxaa jirta marka madaxtooyada dib ka maamusha oo oday beeleed ahoo qabiil ahoo madaxweynaha qabiilkiisa ahoo dib ka maamusha.
Oo maxay yihiin?
Waa qolo rumuudahoo awoodda badan weeyaan. Wasiir haddii la magacaabayo qolada lasoo mariyo wey. Wasiir haddii la magacaabayo.
Yay yihiin haddii marka?
Waa oday beeleedka madaxweynaha.
Haddii yaa waaye, sheeg, dadku ha fahmaan.
Magaciisa Bashiir baa la dhahaa.
Bashiir ku yahay dee.
Garaad Bashiir baa la dhahaa, waa ninka madaxtooyada maamula. Madaxweyne Mustafa waa madaxweynaha magacuyaalka ah ee deegaanka.
Maya de, saa dhin Cabdiraxmaan.
Arrin dhaba muqsiya.
Ma Mustafa waa madaxweynaha deegaanka Magacuyaal made ma aha, adaa leh magacuyaal ma ahan.
ee magacuyaalka ah. Cabdi Ile markuu meesha maamulayay soo madaxweyne ma ahayn?
Ha.
Ciraa maamulaya nin la dhaho, Allah
Made Cidro oday dhaqameedkiisu ahaa.
Oday dhaqameed soo ma ahayn?
Kanna waa oday dhaqameedkiisa.
Soo ma aha?
Maya, oday dhaqameedkiisa inuu ixtiraamo madaxweynuhu wuu ku qasban yahay.
Haddii mayu soo mayu magaalada u shisheysay deegaankeenna ma aha. Madax xafiisyada haddii laga soo magacaabayo Bashiir Axmed Makhtal baa la mariyaa, madaxweynuhu kadib inbuu ama yeesiin ama ma yeesiin.
Dee arrintaa weligeed mana maqale.
Anaa maqlay, dhegeysanayo.
Haye, mayu sameyshinimo.
Kabti iyada ahayd haddii madax xafiisyada laga soo magacaabayo ee deegaanka kama tirsana baa dabaday kaga taallaa. Meel deegaanka ka mid tahay moogi dabaday kaga taallaa iyo weeye. Etoobiya waan la dagaalanay soo maaha? Waan la heshiinay soo maaha? Kursi baan kula heshiinay soo maaha? Waan haysanaa. Nin oo wanilifaana haysta, nin oo wanilifa yaana haysta. Waa kan kursiga aan difaacana, kursi kale maxaan u raadinaynaa?
Ninka waan la fahansan, okay.
Inuu isaga yahay iyo inuu Mustafa ONLF weeye Ilaah waa kala garan waay. Ereygaa oo xalaal ah oo qiyaamaha ruux kale aan loo soo taagayn yuu yidhi. Gudoomiyaha madhacaha ah, madhacaha ee gobolka Jarar Bidhic waa ONLF.
Haye, minuu dhacdarta marka?
Dhammaan dadka tagay oo dhan ONLF way ahaan jireen backgroundkoodii hore.
Hadda marka ma aha miya?
Hadda ma aha, xaaraan caleyk.
Xagee lagaga saaray marka?
Waxaa lagaga saaray isagaa iska saaray, markuu tago yuu iska saaray. Waa runtii oo heshiis lagama bixin, haddii uu keeni waayana isagaa beenaalehe. Inta aan kaga gudbo qodobkaas.
Warqadda heshiiska.
Waan hayaa, waana ku tusay.
Ma magdhaba ku qoran?
Waxaa ku qoran magdhow iyo dibudejin weliba. Waxaan dhihi lahaa warqaddii maadan helini go'e, warqaddii intaad qaado haddii aad wax akhriyi karto bal akhri warqadda saxiixan ee Casmara ka soo
Akhrin karaan barmarinaya. Marka soo dhowow. Okay, wuxuu yidhi wasiirku heshiiskii Casmara waxa uu dhigayay ama u ogolaanayay in ONLF ay si nabada kusoo galaan waddanka iyo inay aqbalaan dastuurka Etoobiya, balse heshiiskaasi kuma jirin in ONLF ay awoodda dalka la wareegaan.
Ya.
Dalka meesha la galay.
Maya, Ramadaanka ahayd waxaan garaabadii ka raagtay.
Maya, saa dhihi mayne.
Hadda waxaan wax bini aadam ku hadla maaha.
Nin garaabo cuno maa keeni.
Hantada garaabo cunin muxuu ku keenay? Kursi looma ogol iyo way tartamayeen iyo xisbi yihiin, muxuu ku keenay?
Inaysan jirin wax shir ah oo Nairobi ka dhici lahaa ama ballan hore looga qaado ONLF. Waa idinkaa iska samaystay ONLF, waxaan wadahadal kale leh wixii waa ka dowladda waxay ma jireen.
Cumar Faaruq la weydiiye, dhegeysa. Aniga ayaa la weydiin lahaa.
Cumar Faaruq iyo armay soo yar kafay doonteen.
Waxba kama jire. Dhagax turtuur guri nin muraayada ku jira looga roon. Mar walba isaga inuu dhulka isdhiga tahay, mar walba isaga tahay inuu hooyo noqdo, waayeel noqdo, uu wixii sameeyo. Isagii un hadduu kii banaanka iska fadhiyay dhagax tuuru ka harsan waayo danba wuu Middaa markii laga kursiga haddii male isagu kursiga
Isagu kursigiisu difaacanaya. Dad maya saa ku fadhiya.
Ma ku fadhiyaa? Kursiga waa laguma socday, dadkaas ma wada noolayna.
Maya, kursi ma lagu socdaa hadde, baasha waxaa weeye macalinide.
Dadkii dawaclay ciidanka soo geliyey ee Mustafa u qariyey, dadkii soo geliyey huluul ee Mustafa u qariyey, dadkii dhibka oo dhan dhigay, dadkii ummadda isku diray ee u qariyey, dadkii ONLF oo dhan baan kuu hayaa 60% ku yidhi, ee afarta qamaamuur ee saraawiisha waaweyn u geeyey, yaa meesha wax qaldaya. Runta waa laga qariyaa ninka. Runta haddii loo sheego, waxaan aaminsanahay, wallaahi real aan dhab u hadlo, waxaan aaminsanahay haddii aan la qaldaynin oo nimanka aan kuu sheegay Mustafa aynan qaldaynin oo garab taagnayn, qof deegaanka soo maray oo ka ismaadsan oo ka bini aadamsan inuuna jirin.
Ku soo dhawow Royal.
Oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo, ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso, ragna soo hanaashay, waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyna carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, Ramadaan mubaarak. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan haddii Eebaha wadalo ogolaada inta uu socdo waxaan ku falanqayn doonaa, waxaan waraysi ka qaadnay oo aad la socoteen afhayeenka ururka ONLF, Mudane Cadaani Hirmooge. Sidoo kale gudoomiyaha ururka Cabdiraxmaan Maadey ayaa isaguna ka hadlay in Etoobiya ay uga baxday heshiiskii ay la galeen 2018-kii. Maaha markii ugu horreysay oo ONLF ay Etoobiya ku eedeyso in heshiiskii ay Asmara ku kala seexdeen 2018-kii iyagiyo Etoobiya ay Etoobiya dhaqangelin weyday, islamarkaana ay ka baxday. Maalmihii lasoo dhaafayna waxaa jirta in ONLF ay arrintaasi diidanayd, islamarkaana ay dowladda Etoobiya ku eedeynaysa in heshiiskii ay ka baxday. Dhinaca kale, maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa wasiirka warfaafinta ee deegaankaasi oo hadlay waxa uu beeniyey sheegashada ururka ONLF, waxa uuna sheegay inuusan jirin wax heshiis ah oo looga baxay arrintaasi. Ayaan inta barnaamijka uu socdo haddii Eebaha wadalo ogolaado ku falanqeyn doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Sidee wuxuu jiraa xaalkuse, halkee maraya? Saaxiibka Cabdiraxmaan baa dhinaca iga fadhiya, isaga ayaan barnaamijka wax ka weydiin doonaa inta uu socdo. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhawahay.
Waa tahay. Shalay waxaan sii daynay waraysan ka qaadnay afhayeenka
ONLF.
ONLF, Mudane Cadaani Hirmooge. Sidaasi la mid aha gudoomiyaha Doctor Cabdiraxmaan Maadey waraysi uu bixiyey uu BBC da siiyey oo Etoobiya ay ku eedeeyeen heshiiskii ay uga baxday. Xagga deegaanka Soomaalidana waxaa ka hadlay wasiirka warfaafinta ee deegaanka oo isagu arrintaasi gaashaanka u daruuray. Bal soo dhawow, sidee wuxuu jiraa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Afhayeenka tiisu way u dambeysay, waxaan ka wadaa wasiirka warfaafinta ee deegaanka ee u dambeysay. Waan ugu dambeysiin doonaa iyada iyo waxaan kale ahay kuwan kale, laakiin hore yaan intii ogaalkay ah wax ka dhihi doonaa.
Waata. Waata.
ONLF iyo Ethiopia 2018-kii yaa heshiis dhex maray.
Waata.
Heshiiskuna heshiis qoran buu ahaa. Dowladda deegaankuna goobjoog bay ka ahayd, Eritreana goobjoog bay ka ahayd, hay'adda CR na goobjoog bay ka ahayd, hay'ado kaloo Yurub ka socdana goobjoog bay ka ahayd. ONLF iyo Ethiopia oo ninkan hadda xoghayaha IGAD ee warqanay Gabayahu oo markaa wasiirka arrimaha dibadda ahaa iyo guddoomiyihii hore ee jabadda oo ahaa Cabdiraxmaan Maxamed Cumar Cismaan iyo xoghayaha oo Cabdiraxmaan ahaa, goobjoog baa laga wada ahaa.
Waata.
Heshiisku marka heshiis lagu murmi waxaasuu ka koobnaa iyo waxaasuu ka koobnaa ma ahayn.
Waata.
Heshiis qoran oo saxiixan oo Ethiopiana ay haysato, ONLFna ay haysato, miidiyahana la geliyey. Saddex qodob iyuu heshiisku ahaa.
Waata.
Saddexda qodob uu ahaana, qodob baa faltaxa lahaa oo qodobka saddexaad yaa furfurmayay oo qodobka ay ONLF meesha danta ay ka lahayd ba ahaa kaasuu ahaa.
Waata.
Qodobka koowaad wuxuu ahaa in xabadda la kala daysto. Qodobka labaadna wuxuu ahaa inay ONLF si nabadgelyo ah howlaheedii gudaha uga wadato iyadoon magaca bedelin oo jabhadnimadii wadata, jabhaddii Ogaden National Liberation Front, frontiga iyadoo wadata oo magaceedu xoreynta wadata oo xisbi uuna noqon karin xoreyn iyo haddana maadaama ay heshiis gashay, waxaa la yidhi xoreynta iyadoo wadata sidaa heshiiskaa ku gasho.
Waata.
Labadaa qodob way fuleen. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa mid furfuran oo faltaxale.
Waata. Muxuu dhigaya marka qodobka saddexaad?
Wuxuu dhigayay in laga wada hadlo wixii sababay, root cause-kii sababay in colaadani ay dhacdo, 100 sano inuu dagaal socdo wixii sababay, in page-kaa la furo. Page-kaasna wuxuu ahaa Ethiopia waddanka timid ha noqoto. Yani sababta dagaal keentay waxay ahayd dad iska degan bay Axmaara kor timid. In kaa la furo, in magdhow la siiyo dadkii dagaalyahanada ahaa ee qaxay, dib u dejin la siiyo, In laba guddi oo deegaanka iyo federaalka oo iswata iyo ONLF ay dhismaan oo labadaa guddi ay sii wadaan. Wada heshiisyaduna waxay u kala qaybsan yihiin mid markii la saxiixaba ku fula saxiixa iyo mid in la sii wada hadlo qodob ah uu ku jiro.
What? What?
Qodob marka in la sii dhammeeyo oo la dhiraandhiriye ah baa jiray oo qodobkan ahaa.
What?
Guddidii federaalka iyo deegaanka oo isku dhafan way soo dhismeen. ONLF dhakeedii wuu soo dhismay.
What?
Kolkay bil shaqeeyeen yaa jawaasiis iyo waxbaa ka dhex dilaacday. Ciidankii ONLF oo ku kala xaraysan Birqod iyo Fiiq iyo Sagag iyo heble iyo heble oo xeryo waaweyn ku leh oo bartaa jooga oo 5,000 ku dhowaad oo askari ah yaa waxaa la yidhi.
Gudaha, laakiin ciidan intaa ilaag ONLF ah xilligaas ma joogin ma?
Ma joogin, laakiin bariga Afrika kuwii joogay, kuwii fasaxa ku maqnaa, kuwii Eritrea ka yimid, wixii oo dhan yaa xeryo galay.
What?
Xeryihii ay galeen iyo dhalinyaro fara badan oo qoratay oo aad baa loogu hamuun qabay marka iyada ah ururka.
What?
Dhalinyaro fara badan oo qoratay yaa ka buuxsamay gobolladii oo Danab halkaasay degan tahay, Hanqar halkaasay degan tahay, Birjeex halkaasay degan tahay, ciidanka qaybuhu noocaas kala ahaayeen.
What?
Ciidankii noocii ahaa sirdoonkii ugu sarreeyay Ethiopia unbaa yimid, qoladii deegaanka war u gudbisay, ciidanka nagiiba ka badan baa dhulka lagu diyaarinayaa unbay tidhi, iyadoo awoodday in ciidanka intii laysku daro ay ciidanka balla wareegaan, ay awooddan iyagu maamushaan baa la yidhi cududa ONLF waa in la tirtiraa.
Hey.
Khilaafku halkaasu ka bilowday.
What?
Maxamed Cusmaan iyo gudoomiye Cabdiraxmaan oo dulqabo degan baa loo yimid.
Hey.
Waxaa la yidhi waad baxaysaan, waanu idin ognahay, ciidan baa tababaranaysaan, haddayna saas jirin ciidankiina garab casa isugu keena.
Hey. Hey.
Gobolladii oo dhan baa ciidanka intii gawaadhi lagaga soo xaaqay baa garab casa la isugu keenay.
Hey.
Hubkii baa intii lala wareegi karay markaa iyada ah la wareejiyey. Ciidankii baa la yidhi Liyu Booliska ha lagu kala daro.
Hey.
Ciidankii baa kasoo istaagay, New Booliska kuwii cunay bay ahaayeen moogta dadka.
What?
Waxaa la yidhi haye, New Booliska dareeska ha laga bedelo, magacan ha laga bedelo, waxaa loo bixiyey ciidanka deegaanka, magacan ha laga bedelo. Hadda ciidanka gaarka ee deegaanka la dhahaa ama may ciidanka deegaanka Somali Police.
Xoog gaarka.
Xoog gaarka deegaanka wax saasa. Dareeskiina waa laga bedelay caddaa.
Hey.
Labadaa qorshe markii isla qaatay ciidankii way diideen oo dee mayna toos u gelin New Police. Waxay yidhaheen ma gelayna New Police, annagoo awoodanadan gaarka ah aanu deegaanka difaacno.
What?
Haddayda New Police galayna kala fiigaa la yidhi. Halkiibaa ciidankii wax yaroo 700 ina New Police ku galay oo dhalinyaro u badnaa, wixii kalena fishka xabuu siiyey, ku ONLF, ku gudoomiye gobol noqda, ku xaggan u booda, ku bari taga, ku Kismaayo taga, ku habqanbo wixii noqday. Halkaasaa marka tacadiga iyo heshiiska bux ka bilowday.
ONLF waxay rabtay in ciidan ONLF ah uu deegaanka joogo iyadoo deegaanka uu dowlad ka jirto.
Haaho, kolkii horeba Kolkii horeba wuu joogay.
Sidee ku dhici marka?
Ciidanku markuu joogo si laysla ogol yahay oo ONLF ciidankan isaga ka amar qaata soo maaha, waa in si laysla ogol yahay uu ku wareego, laakiin ha la tirtiro heshiiska kuma jirin. Waxay ahayd heshiis ma dhacay in xoogan intii laysku daro xoogga deegaanka laga dhigo.
Ha, laakiin haddii deegaanka ciidankiisa ay ku biiraan ma tirtirid ba?
Waa tirtiridoo.
See ku noqon?
Haddii la yidhaahdo meeshan dhalinyaradii waa la shiriyey, waxaa u tegey tuur oo markaa New Police xukumay, Mustafe, rag noocaas. Intii lala hadlaa la yidhi ma ONLF baad aaminsantihiin? Haabay yidhiheen. Kama shaqaysaa lagu yidhi meeshan ONLF.
What?
Yani idinkoo ONLF deegaankuba waa kiiniya gala lama odhan, ileen waa ciidan moogta.
What?
Waxaa la yidhi ONLF meesha kama shaqayso.
Hey.
Ninka ONLF aaminsan oo wadadaa ka baxa.
Hey.
War haddaan ONLF aaminsanayn maxaan qoriga u sidanay oo nafta u horeyni? Wadadaa ka baxa. New Police ninkii noqonowna gal New Police-ka.
What?
Wadadaa ka bax baa la yidhi. Yacni farsamo kicin oo aad moodo inay tahay nooc yar aan fiicnayn baa loola dhaqmay. Ciidankii tiisii saasay kusoo dhammaatay.
What?
Tii waxaa timid doorashada, sidaasay noqotay. Weligeedba Etoobiya marka ONLF baa wax xeerinaysay oo odayaasha dhaqanka ee deegaanka oo waxgaradka deegaanka oo qurba joogta deegaanka oo maxaan ku dhahay saamileyda ONLF taageeraysa ee taageerta ee maxaan ku dhahay reer bariga Afrika ee Kenya ugu waxaysan tahay unbaa un lahaa un maanta xabada ridina iska daaya, maanta xabada ridina, maanta maalintiini ma aha, Etoobiya is cunaysa iyo kaadiya inta nabadda aan la hortaagnaa une. Heshiiskii maba fulinba, meeshii u horreysayba kama soo fulin.
What?
Aan usoo daadego, wada hadallaa dhacay fara badan. Ra-iisul wasaaraha Ra-iisul wasaaraha iyo ONLF way kulmeen sanadkii hore.
Yay dhex maray marka wadahadalladaas? Hey.
Hawsha ONLF waxaa loo xil saaray ra-iisul wasaare ku-xigeenka, ninkii Aadan Faarax yaa loo xil saaray.
Hey.
Aadan Faarax hawshii markuu bilow is yidhi qoladan deegaanka dhex gashay.
Hey.
Mustafa dhexda ka galay.
Hey.
Anaaba tirtiraya, anaaba kanaynaya. Waagii la dagaalamayay baa Cabdi Iley baa wuxuu dhihi jiray, waagii la dagaalamayay baa Cabdi Iley baa wuxuu dhihi jiray, see loola heshiin ONLF oo Nairobi wada hadal uga dhacaya, anaaba soo qaqabanaya, koodii weynaa baan soo hayaay. Tabtii oo kale Mustafa wuxuu dhihi, see loola heshiin, see loola hadli, anigaaba kan soo qabanaya, anigaaba kan kala boodaya, anigaaba kan samaynaya, anigaaba kii kala samaynaya.
What?
Hawshu waxay halkaa ku socotaba, ugu dambayntii waxay ku soo urursatay
Mhm. Mhm.
in la yidhaahdo Mustafa la soo heshiiye horta oo deegaankii intaad ka soo ambaqaadaan annagaa idiin soo diray, deegaanka soo heshiiya, wixii federaalka jirana federaalkan ku qabanaynaa.
Mhm. What? Mhm. Aha. What?
Aadan Faarax markuu Mustafa soo diray, Mustafa wuxuu yidhi guddoomiyaha ila kulmo. Dhowr jeer buu weliba yidhi innagaa wax isu ah, innagaa kan isku ah, innagaa kii kale isku ah, innagaa deegaankii wada joogno, innagu aan heshiin, wixii federaal naga jiran koraan ku wada doonana.
Hey.
Waxay soo fadhiistay guddoomiye Cabdiraxmaan oo ay la socdaan saddex nin oo guddiisa fulinta ka mid ah oo mid Cabdullaahi Mukhtaar, Jenaraal Cabdullaahi Mukhtaar yahay, mid Axmed Weli yahay iyo Maxamuud Axmed Cali Gacmo Dheere, hogaanka dhaqaalaha.
Hey. What?
Madaxtooyada la isugu tegay.
Mhm.
Mustafana waxaa la fadhiyey Cabdi Hurre iyo Xuseen Qaasim.
Mhm.
2 saac oo taleefanadii meel fog la iska dhigay oo foolka fool la isula hor fadhiyey yaa la wada hadlayay.
Mhm. Hey.
Wixii lagu wada hadlayay yani de wax halkan soo dhigi kara ma aha, oo ragga qaarkii wuu caraatamay, ragga qaarkii wuu garnaqsan, ragga qaarkii wuu xanaaqi.
Mhm.
2 saac baa laysla lafaguray.
What?
Guntiga gunaanadkii waxaa lagu soo ekeeyey: nimayo, haddaan Mustafa ahay aniga, waad i baadisheen, waad i ilhaanaysateen, waad i caydeen, foodleydaa garoonka ku ciyaaraysa ee kubadda lagu ciyaaraya ma dhex tegi karo.
Mhm.
Cadow reer Cabdilla neceb baad iga dhigteen, cadow reer hebel neceb baad iga dhigteen, cadow ka neceb baad iga dhigteen, waad i suura xumayseen, baraha bulshada igu baadisheen. Aniguna waan idinla dagaalamay, waan idin kala jebiyey, waa run, intii reerka naga ahayd baan idinka soo goostay.
Hey.
Laakiin haatan iyo dan labsami ku wada shaqaysanaa oo ma is cafinaa oo hadda waxaa hore ma tuuraa?
Mhm. Hey.
Haa, waxaa kugu yaacay ee baraha bulshada kaaga yaacayna waa dadkii qadiyaddan ilaashanaya, annagu maanaan dirin.
Mhm.
Wixii maxaan ku dhahay adoo aad noo geysatayna qadiyad baad u geysatay, annagoo shakhsi amaada noo geysanay qadiyad taariikheedoo Sayid Maxamed Cabdilla Xasan ka soo bilaabto, Garad Mukhtar soo marto, Nasrullahi soo marto, hebel soo marto, 77 soo marto, Soomaali Galbeed soo marto, owan ilfada socoto oo ka sii dambayn doonta yaad u gaftay oo Cabdi Iley oo naftii u badnayd ka gooyey meeluna gaadhsiinin adigu aad gaadhsiisay. Hadda iyo samee ku xaysan.
What?
Gudoomiyaha ONLF wuxuu soo saaray warqad nuxurkeedu yahay aan colaadii kala daysano, dowladda deegaanka afuufkii iyo halaga daayo wixigii dhalinyaradii baraha bulshada u carbisnayd inay maxaan ku dhahayay ka difaacdo qadiyadda. Hubkii baa laga dhigay. Hubkii markii laga dhigay toddobaad kadib xajku aaday Mustafa, markii toddobaad kadib Cabdi Hurre baa intuu may qaatay unbuu wuxuu yidhi siyaasadda baadiyaha magaalada yaa la keenay, ONLF Jigjiga kama tartami kartee, doorashaana Jigjiga ka dhacaysa.
Mhm. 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 Laakiin taas waxa weeye tartan dad labada dhinac u dhexeeyuu ahaa. ONLFna markay ololaha waatay iyagoo waxa weeye way karbaashaysay xubnihii xisbiga deegaanka uga tartamayay.
Hala karbaash hala karbaashee, laakiin karbaashku waa inaad wax adigu aad isbumbuunisaa oo saasaanahay, waxaanaan qaban, waxaanaan qaban, waxaanaan qaban tiraahdo.
Mm. Meelka kaga soo horjeedana waad dhulkaad la dhici ila waxa waa siyaasada.
Ha, dhulka aad la dhacdee, laakiin laba qolo intay hadda wada hadashay oo ay soo heshiiyeen oo yidhaheen afuufka aan kala daysanno oo aan hubka kala dhigan la yidhi, inuu haddana ninkii shirka fadhiyey oo afuufkii ugu xumaa ula soo istaago, weliba kicin reer hebel halkan kama tartami karaan uu yidhahdo laabta garaacdo.
Mm. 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 Reeb laakiin ma dhihin dee.
Wuxuu yidhi siyaasadda baadiyaha Qabridahar yaa lagula noqday buu yidhi, meel hebel soo reer hebel markaa ma deegaan ha lagula noqdo yidhi, Jigjiga aan la keenin buu yidhi, Jigjiga dadkii lahaa uma baahna yidhi buuqaas.
Mhm.
Marka ay sidaa taasi ahayd ee ninkii uu halkaa dagaal ka bilaabay isna waa la ololiyey, bal meel uuna weligii gaadhin baa la gaadhsiiyey.
Hey. Mhm. Hey. Hey.
Dagaalkiina wuu laba bilowday, si otomaatiga iyo u laba bilowday.
What?
Waxay ka dhigan tahay wadahadalkii iyo wixii la isku afgartay iyo heshiiskii iyo wixigii halkii waxba kama jirin.
Hey.
Tabtii baa loo kala socday.
What?
ONLF bayaanay soo saartay, afuuf bay samaysay, dowladda federaalka meela afuufaysee, deegaan weligeed waxba kamayna sheegin.
Mm. Deegaan waxba ka sheegnaa.
Weligeed waxba kamayna sheegin.
Oo marar badan baa warbaahinta la isu marinaya hadallo kulkulule.
Waxaas ruux hadlaya oo la wareystay waa sideeda, laakiin bayaan ONLF ay soo saartay federaal wax ka hooseeya weligeed waxbayna kaga sheegin.
Mm. Mm. Hey.
Way soo booday oo ONLF Ethiopia war saxaafadeedyo kulkulul ka soo saartay.
Mhm.
Isbanaba dadkan de waa dad un Ethiopia ku shaqaysanaysee, Ethiopia wey waxay ONLF is hayaan dhabtii, aaminaada ONLF ee dhabta ah.
Hey.
Intii markii laga yimid haddana Ethiopia waxay tidhi War niman yahow, waanu qaldanay. Weliba ONLF waxay ku dartay tii guddoon xisbiyada xukumaysa neeba xidhiidhkaan u goynay.
Hay.
War aan wada hadalno haddaan Etoobiyaankiina xafiiska ra'iisul wasaaraha, qolyaha nabad sugidda ka socda, Jabuuti aan ku wada hadalno.
Hay.
Waa laga gudbay. Maya, ee Jabuuti kuma wada hadleen, London aan ku wada hadalno, London baan kugu imaanaynaa. Warqana Gabayahu oo heshiiskii hore ninkii saxiixa, haddana xoghayaha IGAD ah, ra'iisul wasaarahana aada ugu dhow, yaa loo diray wafdi uu hogaaminayo oo laba nin ah.
Hay.
Way tageen. Maantoo kale markay tageen, yaa haddana qoladii madaxtooyadu maqashay ee deegaanku in ay Ethiopia ONLF la hadlayso. Kabtiiba haddana ka boodeen intay wafdi direen laba nin ayaguna. Way tageen, waxay yidhaheen, war nimanyo, CR baana jeergaraynaysay oo hoteelka qabanaysay, lacagtu lacag deegaan ka baxday ma ahayn.
Hay.
Tigidhka ilaa London ilaa Jigjiga ah CR baa bixinaysa oo hay'adda ONLF u asaasan inay kala shaqeyso waxyaabahan peace building ah.
Hay.
Waxay yidhaheen, niman yahow, toos buu ugu jiray wadahadalka Mustafa, khadka ugu jiray madaxweynuhu.
Yuu la hadlay marka?
Markii ONLF iyo wada hadlayeen ee wafdiga uu diray ee toos uu ugu jiray, meel kasta oo raka noqoto oo la yidhahdo halkaa maxaan ka samaynaa, Mustafa toos khadka ugu jiray.
Hay.
Gudoomiyihii marka ururka ONLF wuxuu shiriyey golihii dhexe, wuxuuna u warbixiyey shirkaas noocuu ahaa.
Hay.
Mu'aaminaadiisiina wuxuu ku daray, innagu maadaama oon dan leenahay, waalidkii deegaankana aan nahay, wax kastoo laynagu sameeyey haddana wixii laynoo soo gudbiyey wanaaga waa inaan aqbalaa.
Hay.
Nimankana waxaan ka arkayey inay ka go'naansho ku jirtay inay deegaankan hawshan maxaan ku dhahay ka dhab tahay.
Hay.
War annaguna waxaan haynaa awooddii ciidankii iyo dhaqaalihii iyo dowladdii, idinkuna shucuubtii iyo quluubtii dadkaad haysiin.
Hay.
Deegaankeenni waa la cunayaa. Oromaa dhanka soo gashay, Somaliland baa dhanka soo gashay, hebel baa dhanka soo galay, Al-Shabaab baa kabtantaa taagan, Afdheer baa dhankeeda sidan yahay. Idinka unbaa hawshaa ka shaqayn kara.
Waa.
Ciidamadiinni qora, xogagiinni soo qora, dadkii abaabula, sirdoonkiinni shaqo geliya, war aynu midowno. Arrinta loo soo gudbiya dhabtee dadku ayna ogeyn taasay ahayd.
Hay.
Intaa markii la yidhi ONLF waxay ku diidda ma laha.
What?
Toddoba qodob in laga wada hadlo yaa la dejiyey oo qodob uu yahay xaduudaha iyo in ONLF guddiga xuduudaha lagu daro.
Hay.
Isla markiibana war-saxaafadeedkii ONLF soo saartay waxaad ka arkaysay inay hordhacaan heshiiska u fulisay war-saxaafadeedkii loogu jawaabayey xisbiyadii Oromada ah ee ONLF ay ku sheeganaysay Baabili iyo Maaysi iyo inay dhulkaasna dhul Soomaaliyeed yihiin, Diri Dhaban ay caasimadii dastuuriga ahayd ee Soomaaliya deegaanka ee u horreysay ay tahay.
What?
Hawshii markii sidaa laysula qaatay, weliba uu markaa feedback fiican ka yimid qolada deegaanka oo ay yidhaheen waad ku mahadsan tihiin inaad deegaankiina afkaa sidaa ugu difaacdaan, ay sidaa yidhaheen, yaa waxaa la yidhi haddana wadahadal baa Nairobi ka dhacay.
Hay.
Qolo waxaa jirta marka madaxtooyada dib ka maamusha oo oday beeleed ahoo qabiil ahoo madaxweynaha qabiilkiisa ahoo dib ka maamusha.
Hay. Waa maxay yihiin?
Waa qolo rumuudahoo awoodda badan weeyaan. Wasiir haddii la magacaabayo qolada lasoo mariyo wey. Wasiir haddii la magacaabayo.
Yay yihiin haddii marka?
Waa oday beeleedka madaxweynaha.
Haddii yaa waaye sheeg, dadku ha fahmaane.
Magaciisa Bashiir baa la dhahaa.
Bashiir ku yahay dee?
Garaad Bashiir baa la dhahaa, waa ninka madaxtooyada maamula.
Garaad Bashiir Makhtar.
Garaad Bashiir Axmed Makhtar, madaxweynaha deegaanka.
See Madaxtooyada ku maamulaa? Madaxweynaha deegaanka waa Mustafe, ku-xigeenkiisuna waa Ibraahim Cusmaan Faaraxe.
Madaxweyne Mustafa waa madaxweynaha magacuyaalka ah ee deegaanka.
Maya de saa dhin Cabdiraxmaan.
Arrin dhaba muqsiya.
Mustafe ma Mustafe waa madaxweynaha deegaanka.
Ee magacuyaalka ah.
Magacuyaal made ma aha, adaa leh magacuyaal ma ahan.
Cabdi Iley markuu meesha maamulayay soo madaxweyne ma ahayn?
Ha.
Ciraa maamulaya nin la dhaho, Allah
Made Cidro oday dhaqameedkiisu ahaa.
Oday dhaqameed soo ma ahayn?
Kanna waa oday dhaqameedkiisa.
Soo ma aha?
Maya, oday dhaqameedkiisa inuu ixtiraamo madaxweynuhu wuu ku qasban yahay, laakiin haddaad ka dhigto madaxweynihii waa magacuyaal, ninkana meesha xukuumadda dhahdo, dee arrintaas waxay noqonaysaa inaad meel kaga dhacayso madaxweynihii.
Ii wadoo ninkaasaa madaxweynaha deegaanka ah. Halkaa meel igu Anaa ku idhi.
Maya, Mustafa madaxweynaha deegaanka ah.
Waxaan ku idhi Haddii mayu soo mayu magaalada u shisheysay deegaankeenna ma ah.
Adaa leh.
Madax xafiisyeed haddii laga soo magacaabayo, Bashiir Axmed Makhtal baa la mariyaa, madaxweynuhu kadib unbuu ama yeesiin ama maayasiin.
Dee arrintaa weligeed mana maqale.
Anaa maqlay, dhegeysanayo.
Haye, mayu sameyshinimo.
Kabti iyada ahayd haddii madax xafiiseed laga soo magacaabayo ee deegaanka kama tirsana baa dabaday kaga taallaa.
Hey.
Meel deegaanka ka mid tahay moogi, dabaday kaga taallaa iyo weeye.
Hey.
Waxay yidheen hees Faarax Khadar Macalin hees loo qaaday oo heesta deegaanka ugu qiimo badan heesii loo qaaday ahayd yaa deegaankay martay.
Haye.
Marka dareemadii Hargeel iyo Doola iyo Hereer iyo Balshinii la daawad waxbay soo marmariyeen.
Haye.
Marka iyo baa degmooyinka qaar la gelin.
Haye.
Marka magaalada weyn, gobolka weyn.
Qabri Daare, Qabri Daare daawada, toos baa magaalada weyn loo aadi. Tayarna iyaa la raaciyaa.
Marka ta waa iyo.
Fiiq baa iyo la raaciyey marka. Fiiqdii iyo la raaciyey bay dabada kaga sii taallaa. Marka Meelaha iyada la yidhahdo wey waxaa jirta, mataqaanaa, laba geedoo la yidhaahdo Cilmi iyo Magan oo iyaguna Qabdahar ku yaala.
Ka soco marka.
Cilmi iyo Magan marka besi ma dego gobolka Qoraxay ama magaalada Qabdahar ma dego, dad badan oo kala dega. Cilmiga iyo Magantu waa marka labada roor ugu waaweyn. Markaas waxaa la yidhi, war cilmigii garanay waa geedka, magankiina garanayo waa geedka. Dadkii kale ee Siciidkii iyo Shoorihii iyo hebelkii iyo Khalafciyaal, ummadii faraha badnayd, warfa ugaaski aaway baa la yidhi. Markaasay yidhahdeen waa iyada.
Iyada.
Cilmi iyo sooma dhexaysa, maganka iyo oo dhexaysa, iyada weeyaa la yidhi. Marka waa iyadii. Mayada marka iyada ah meesha kaga taalla madaxafiseedka yare laga magacaabayo waa inuu ninka garaadka maro. Ninkii garaadka baa hawshii ka war helay. Ninka garaadkii marka ONLF buu ahaan jiray, waana ninka la dagaalama ama ruut waa yacni gundhiga salka u ah dagaalka u dhexeeya ONLF iyo deegaanka, khilaafka u dhexeeya, dagaal yaana dhihin.
Khilaafka u dhexeeya ONLF
iyo deegaanka xukuumadda u dhexeeya, ruuxa keli ah uu ku dhammaado, uu ka bilowdo waa naftuurahaas.
Sidee haddii waaba nin weyn oo odayahay, waana ururkan uu ahaan jiray, waa nin garaad oo oday dhaqameed aha, seeba markaad u dhihi kartaa khilaafka ONLF iyo deegaanka asagaa soo ka bilowda, soo ka dhamaada?
war Qaacidada uu taagan yahay waxaa weeye, Cabdiraxmaan Maadey iyo ururku waxay leeyihiin dowladda aan taageerno, waa dowladdeennii, waa deegaankeenni, aan gaar uga joogno, aan wixii ka qaldanna ka saxno, wixii u baahan tahayna ku kabno, banaankaan aan ka joogno, wixii taageera inoo geysan aan u geysano. Dee kursi iyo hadda tartan maba jireen. Even haddii tartan yimaado kuraasta baarlamaanka haddii laga heshiinayo maba diidana, yani maxaan ku dhahay ONLF. Intaa kolkii laga soo gudbo, isaguna wuxuu taagan yahay bataatanba Etoobiya waan la dagaalanay soo maaha, waan la heshiinay soo maaha, kursi baan kula heshiinay soo maaha, waan haysanaa. Nin oo ONLF aana haysta, nin oo ONLF yaana haysta, waa kan kursiga aan difaacana, kursi kale maxaan u raadinaynaa?
Ninka ONLF haysan, okay.
Inuu isaga yahay iyo inuu Mustafa ONLF weeye Ilahay waa kala garan waay. Ereygaa oo xalaal ah oo qiyaama ruux kale aan loo soo taagayn yuu yidhi. Ninkii loo baahnaa inuu qabsado.
Dee arma ka Wadaa saami bay ku leeyihin deegaanka.
Maya, kursiga u sarreeya madaxweynaha laga hadlayay. Marka haddaan anigiiba haysto, dee marka ma reerkii waxa iskaga dhex darsamay ururkii waan garan waayey, ma kursigaba isaga ku fadhiyo inagaan ogeyne? Mustafa waa uun. Marka wuxuu yidhi kursiga waan haysanaa inagoo ONLF, kursigaan raadinayna waa kan, ciddii kale soo hunguriyeysa aan ka difaacno, aniga ONLF mid ah igu raacdo. Ciddii maya tidhi waa lala dagaalamay marka, ciddii raacdayna waa tan ku dabafaysha. Xogtii waxaa helay marka Bashiir Axmed Makhtal baa ogaaday In Wada hadal Nairobi ka furmay, London kii ahaa lagu soo heshiiyey laba guddi intii lasoo magacaabo, labada guddi inay halkaa isugu yimaadaan.
In wada hadal Nairobi ka furmay macnaha.
Labadii guddi halkaa isugu imaanaysa waxaa ka mid ahaa ina Cumar Laag, ninkii waxbarashada joogi jiray, ninkii la odhan jiray Cumar Faaruq iyo nin la yidhahdo Cabdiwaasic oo la taliyaha madaxweynaha. In Cumar Laag baa xilkii laga qaaday, in Cumar Laag Dayib baa lagu bedelay. Wafdigii way soo baxeen, guddoomiyaha iyo madaxweynuhu way wada hadleen, inuu soo baxayana wuu u sheegay wafdigii. CR baa tigidkii bixisay wafdigii ONLF, Jigjigaa laga soo diray. Saddex nin oo ONLF uga qayb galaysay Jigjigaa laga soo diray oo guddoomiye ku-xigeenka hogaaminaya Deerade. Jigjiga markii laga soo diray soo degeen, wafdigooda qaar baa la soo degay oo iskumar soo degeen, hoteelaha loo wada qabtay. CR baana jeergarinaysa hay'adda Ingiriiska. Way degeen, nin ka midaa la waayay.
Macnaha xagga deegaanka.
Xagga deegaanka soo bixi waaye. Cilad farsamo weeyaan baa la yidhi, waa loo saxayaa. Shan nin baa faraha laga dhigaa deegaanka oon loo fikirin in warqad la siiyo mooyaan. Waa hogaanka nabadgelyada, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, taliyaha ciidanka iyo maaliyadda inuu ahaa baan jeclahay. Ado shantaa nin yaan bixi karin. Shantii nin buu marka ka mid ahaa. Dee shaafalkii la sameeyey hogaanka nabadgelyada in laga bedelay weli systemka lama gelinin. In hogaan nabadgelyaan uu qoran yahay bay ahayd iyo dee maaliyaddan hadda uu yahay ba inay ahayd garan maayo. Adu waxaa la yidhi warqad baa lagaga baahan yahay adiga. Uu soo noqday. Ninkii Bashiir ahaa waa ka dhex shaqaystay, wuxuu u tegay Mustafa. Wuxuu ku yidhi, Mustafow, ninkan Cabdiraxmaan Maadey ahee aad u dirayso Nairobi joogeed u dirayso, raggii la shaqaynayay intoodii badnayd ba anaa haysta, anaa shir u qabanaya, anaa kuu keenaya, maxaad kharash isaga bixin oo hadda gorgortan iyo heshiis iyo maxaa kugu qabtay, anaaba kuu waa tabtii inuu ilay u dhihi jiray.
Meles Zenawi, maxaad ula heshin ONLF? Anaaba kuu keenaya. Tabtii uu dhihi jiray, war anaaba keenayo oo midba maalin soo gadanaye, sababta aad ula hadlaysaa maxay tahay?
What?
Indhaha igu tus buu yidhi. Dhowr nin oo halkan ka cadhootay oo arrimo aan ururkaba gudihiisa ahayn u cadhootay iyo u yeedhay afar nin iyo intoodii dowladda kusii tirsanayda joogtay. Shir baa marka Mustafa loogu geeyey. Halkii baa lagu wada hadlay. Halkan iyadoo shir laga sugayo unbaa xaggii laga arkay shir kale oo qayb ururka ka mid ah iyo ururkii lagula dagaalamayo ka socda. Xilligii qoladii ONLF way booday. Wafdigiina waxaa yimid wasiirka Cumar Faaruuq iyo ninkii la odhan jiray Cabdiwaasac.
What?
ONLF qoladii siyaar fariin bay u dhibtay, waxay ku tiri: ninkii waa dagaalamayaa, waxaan isku ogeyn waxaan ahayn buuna wadaa, shirar ururka lagu burburinayo oo lagula dagaalamayuuna wadaa, waana ninkii deegaanka xukumay. Intee in la eg baa waxaan inagu ku heshinaa inuu dhaqan geli aad hubtaan? Maba xume, aan wada hadal labe. Wafdigii marka ka socday deegaankaa loo tegay. Wafdigi waxay dhaheen: war annaga dhabarka naga lanaga toogtay, xaalad kalaa timid, dee waxaasna wuxuu ku dhacay ma garanayno, mana damaanad qaadi karno in wixii aan ku heshiina fulayo.
What?
Halkaasuu wada hadalkii ku burburay. Ninka la yidhahdo wasiirka warfaafinka haddaan soo gaadhay yaa maanta war saxaafadeed soo saaray.
Saxaafadeedka
Maya, kii ONLF baa ka horreeyo. ONLF waxay soo saartay.
ONLF way hadleen, waa arrinta.
Inay
Dadku in badan oo ka mid ahaa way la socdeen.
Ha, marka Saxaafadeedkii ONLFna intaasunbuu ahaa.
ONLF waa hadashay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, haddiiba ONLF ay laba garabinta ka noqotay, qaybna deegaanka ay joogto oo qayb saami ku leeyihiin xukuumadda deegaanka, qayb kalena hadda iyadoo cusub ay ku biirto madaxweyne Mustafa madaxtooyada ugu taga kula shirayaan, ma qaybna halkan ay wadahadal kula gadaysay, ma madaxweyne Mustafa khaladka iska leh mise ONLFtan labada kala noqotay ee Jigjigana kula hadlaysa, Nairobina doonaysa inay kula hadasho, yaa khaladka iska leh?
ONLF marka la yidhaahdo waa mid.
Soo tan qaybna hadda Nairobi in lagula shira ay doonaysa, qaybna ay Jigjiga joogtay wasiirada leh ee madaxweynihii la shiraysa ee calankii wata ee shirarka qabsada ee ONLFti la yaqaanay ah maahan ee rag waaweyn ay ku jiraan.
Aan kuu sheego. Hoggaanka nabadgelyada ee Dhagax Buur waa ONLF. Maayarka magaalada Dhagax Buur waa ONLF. Hoggaanka gobolka Jarar, hoggaankii hore gobolka Jarar inuu aan jeclahay, waa ONLF. Gudoomiyaha madhacaha ah, madhacaha ee gobolka Jarar Bidhic waa ONLF.
Minu dhacdarta marka.
ONLF marka aan midka mid kuu sheego, intaa weliba waxaan kugu sii daraya, gobolada kale waa laga ilaaliyaa ONLFta xilalka.
Gobolkee marka?
Maxaa gobolka Jarar uu ka dhigay ONLF kurtigeed?
Oo Axmed Yaasiinba waa doole.
Dhegeyso, kusoo wada Axmed Yaasiin hadda igu dabaajinin qaadane. ONLFtan marka Mustafa u tagtay dhammaan waa gobolka Jarar. Saddex ruux oo hadda tagtay mooyaane, oo midba dan lahaa oo midba dan u duday mooyaane, dhammaan waa gobolka Jarar. Kolkay tageenna, ruuxu markuu tago ee uu institution intuu ka baxo institution kala galo, ONLF meehee, qoladaa uu tagay buu yahay.
Laakiin xisbiga PP mayn ku biirina, iyagoo ONLF aha iyo dowladdii wada hadal la galeen oo calankoodii wata oo magacoodii wata.
Ruuxaan PP ahayn baxil kama qaban kara meesha.
Marka Iyagu magaala marka
Ruuxaan PP ahayn baxil kama qaban kara meeshe. Dhammaan dadka tagay oo dhan ONLF way ahaan jireen backgroundkoodii hore.
Hadda marka ma aha miya?
Hadda ma aha, xaaraan caleyk.
Xagee lagaga saaray marka?
Waxaa lagaga saaray isaga iska saaray markuu tago yuu iska saaray. Ninka hadda PP ah ee xisbiga PP ah ee ONLF ku soo biira ee golo dhexe ka noqda ee guddi fulin ka noqda waa ONLF hadda, laakiin waa PP un lama odhanayo.
Hadda ninka
Magaca inaad adu iska wadata mooyaane oo adu aad magaciisa wadata mooyaane, alla xaaraantii bay ka tahay, magacaan hadhaynin maydhmaynin ma jiro.
Haddana hadda nin PP ah hadduu ONLF hadda u yimaado oo yidhaahdo waxa way isku siyaasad baan waxyaabaha qaar isku aragti baan ka noqonaynaa, laakiin anina PP deedii baan ahay, idinkuna ONLFtiina ahaado, laakiin qadiyadaha masiiriga arrimaha Soomaalida aan ka wada shaqeyno, ma ONLF buu noqonayaa? Soo PP diisa ma ahaan karo.
Ninka PP ONLF muxuu ka dhex qaban usoo dooni?
Maya, nin Soomaaliya somo. So nin Soomaaliya somo, tusaale adiga ONLF hata, ana PP baan ahay. Tusaalaan ka soo qaadaya. Haddii aan ku dhaho war rag Soomaaliya, maadaama aan laba xisbi kala nahay, aan ku midowno inaan arrimaha masiiriga ee Soomaalida aan ka wada shaqeyno, ma waxa weeye ma ONLF noqonaya qofkii PP-ga?
ONLF hadduu ruuxba u yimaadana ONLF buu noqday, hadduu PP u tagana PP buu noqday.
Waa sida marka waa sida ONLF aaminsan tahay.
Waxa laga wada shaqaynayaa ma aha wax dan guud ah.
Dan guud hadday tahay, ONLF baan la reebeen oo lala dagaalameen oo duurka joogteen. Ee waxa laga wada shaqaynayaa waa kursiga maslaxadiisa. Nin kastoo kursiga maslaxadiisa ka shaqeeyaana BB buu noqday. Dhageysan ku sheegay.
ONLF Kursiga ay rabtahay.
Ciidanku
Ma ONLF wax u dagaalamayso soo kursiga ma iyada wax xukunto?
Haddee haya, kursiga hadda ONLF waxa ay ku socotaay kursiga iyadoo oo dhammaystiran bay ku socotaaye, iyadoo laba kala garab ah midba dhan kama doodayo. Hadda kursigii waxaa kala difaacaya baad leedahay ONLF. Qolana ONLF bay ka difaacaysaa, qolana way ku socotaa. Qoladan ku socota marka waa ONLF, qolada ka difaacaysaa marka maxay tahay? Soo BB ma ah?
Okay, waxaan
Soo BB ma? Marka labada qolo ee difaaca isugu jirta hadda Mustafa meesha kuma jiro, waa Bashiir iyo ONLF, Somaa Cabdiraxmaan Maadey. Haye, labadiiba haddaad leedahay waa ONLF, maxaa qoladan kursiga siiyey oo ay u difaacayaan oo habeen iyo maalin wasiirada u dhisaan oo xukuumadda ay u kala diraan oo ay wasiirada xilka uga qaadaan oo ay wada abakaariyo u yihiin oo guddoomiyaha gobolka Jarar u yihiin oo guddoomiyaha maayarka Dhagax Buur u yihiin oo wasiirra ku-xigeen u yihiin oo wasiiraha ugu awoodda badan u yihiin? Qoladan kalena maxaa loogu diiday hal askari oo ilaaliya? Maxaa loogu diiday hal gaari oo dowladdu leedaho la siiyo? Maxaa bal kuwoodii ay soo gadanayeen in la marka Laba ONLF ma kala difaacan karta kursiga qolaa BB ah.
Waa tahay.
Qolada BB gi marka waa kuwa kursiga haysanin ba mise waa kuwa haysta? De waa kuwa haysta.
Waa tahay. Okay, aanu aad marka afhayeenka dee waraysigiisa waa la ka qaadnay. Guddoomiyuhuna waa kii hadda BBC da ka hadlay.
Wuu
Intuu waxa weeye dee arrimo isku mid ay ka hadleen. Waxaa soo jawaabay wasiirka warfaafinta ee deegaanka. Dhowr arrimood baan soo qaadanaa nuxurka waraysigiisa.
Waa la dhahaa.
Ha, marka wuxuu waraysigiisa ku yidhi ma jiro wax heshiis ah oo dowladda Ethiopia ay la gashay ONLF oo ay kaga baxday, macnaha heshiiskii ay la gashay waa sidiisii, maysan ka bixin Ethiopia ayuu yidhi. Tanaan rabna marka inaan ka jawaabno.
Waan ka jawaabaya.
Ila ONLF waxaa weeye waxay tii waa laga baxay, deegaankana waa soo hadlay, lagama bixin bay dheheen, heshiiskii waa sidiisii. Soo dhawow.
Miyay jirtaa Miyay jirtaa hal meela oo Etoobiya ay ku bixisay magdhowgii 100kii sane ee ummadda la gumeynayay, lala dagaalamayay?
Wax ONLF ay leedahay laga baxay?
Miyuu jiraa hal ruux oo naafa ahaa oo burbur ahaa oo dadkii dagaalyahanadii ONLF laga laayay ah oo intii diyaarad la saaray ama dhakhtar la seexiyey Jigjiga la geeyey? Miyuu jiraa hal guri oo dasan Allaha ka yeele intii ruux ONLF loo dhigay waa magdhowgii Etoobiya iyo dibudejintii kaaga timi, hal aqalo loo dhisay miyuu jiraa? Haddii wasiirka warfaafintu intaa keeno, waa runtii oo heshiis lagama bixin. Haddii uu keeni waayana, isagaa beenaaleha. Inta aan kaga gudbo qodobkaas.
Warqadda heshiiska.
Waan hayaa, waana ku tusay.
Ma magdhow ku qoran?
Waxaa ku qoran magdhow iyo dibudejin weliba.
Magdhow iyo dibadejin.
Ha, magdhow Oo sidaa u dhigan.
Oo saa u dhigan. Okay, aan ka gudbaynaa marka. Waa ka jawaabtay soo taas?
Waan ka jawaabay, hoos baan sii socon weliba. Miyay jiraa laba guddi oo isku dhaf ah oo dhisan oo ka wada shaqaynaya waxyaabihii khilaafkan sababay oo Etoobiya imaatinka iyo qabsashada ay waddankeena qabsatay ah ka wada hadashay? Miyay jiraan laba guddi oo min federaal ilaa deegaan u dhisan, mise deegaankii baaba la dagaalamaya ururkii oo xafiisyadii xidhaya oo doorashadii ku shubtay oo qacyo qubta ku haya? Haddii ayna sidaasi jirin oo laba guddi oo isu furan oo xafiisyadii iyo waxaa yacni ahayd kolkii waxaa laga wada shaqaynaya xafiis kasta oo ONLF ay lahayd waqtigii ay duurka gelaysay ee hore, xisbiga xafiis kastoo ay lahayd in lagu wareejiyay, hal xafiis oo ay lahaydna laguma wareejinin, bal kii Qabridaar waxaa la siiyey niman la yidhi.
Xafiisyadu mawaagii ONLF ay
Wadanka haysatay, xukuumadduna gaar buu ah, ka xisbiguna gaar buu ahaa. Dhulkii caadi uu banaanaa marka. Qabridaara kale dhulkii uu banaanaa, gabdhaha lagu laayay maalin dhexdeeda intay ku dagaalameen oo dhagax tuureen oo ay difaacdeen qolo la siinayay itixaad marka.
Idii ONLF waxay doonaysaa
Xafiisyadeedii soo hantideedii maahayn xafiisyadii xisbigu. TPLF waa la siiyey xafiisyadeedii markii hadda matalan intii nabadda laga qaaday la waxeeyey. OLF xafiisyadeeda sideedu u yaalaa la siiyey, qolo walba xafiiskeedii baa la siiyey. Addis Ababa ONLF qoladan waxaa ka siisay townka xafiis ku yaalla dowladda leedahay baa la siiyey. Xafiisyadii ku yaalay Jigjiga townkeeda ee Qabridaha townkeeda ku yaalay ONLF lahayd xataa lama siinin. Heshiiska miyaa laga baxay mise waa wuu jira, wuu jabay? Marka intaas oo qodob baan hayaa, laba qodob baa ka fulay, mana beeninaya labada qodob ee ka fulay.
Waa la wadaya.
Labada qodob ee ka fulay waa in xabadii la kala daystay labada dhinac. Waa in kan kale waaba haaf, waa in ay howlaheeda barnaamijkeeda siyaasiga si nabada uga fushanaysa deegaankii. Taa waxaa jirta carqaladayn iyo xidhxidh iyo yeer calandejin, laakiin si nabada wuu u socdaa. Labadaa qodob way fuleen. Wixii ka dambeeyey laakiin saddex qodob oo midib ballaaran yahay waa soo maha, midkii ballaarnaa oo midka uu dhimanaya heshiisku ah, ilan geelu meel buu u dhintahay, tii baan la fulinin.
Waa tay.
Wasiirku marka Wasiirka marka waxaan dhihi lahaa, warqadii maadan helini, go'e warqadii intaad qaado, haddii aad wax akhriyi karto bal akhri warqadda saxiixan ay Casmara ka soo
Aan ku soconno. Waa akhrin karaan barmarinaya. Marka soo dhowow. Okay, wuxuu yidhi wasiirku heshiiskii Casmara waxa uu dhigayay Ama u ogolaanayay in ONLF ay si nabada ku soo galaan waddanka iyo inay aqbalaan dastuurka Etoobiya, balse heshiiskaasi kuma jirin in ONLF ay awoodda dalka la wareegaan.
Haddii ayna awoodda dalka la wareegaynin, maxay u tartamayeen oo xisbi federaal u noqdeen oo Addis Ababa uga tartamayeen oo Baabili uga tartamayeen oo Oromiya uga tartamayeen oo deegaanada Etoobiya oo dhan uga tartamayeen oo deegaanka Soomaalida uga tartamayeen oo 200 iyo intaas ku dhow oo xildhibaan maxay u diyaariyeen oo ay intaasoo dhan tartana loo sameynayay? Ninka tartamayay hadduuna kursi ku soconin oon heshiiska kursiga lagula gelin, xaguu u socday? Mu waalan yahay
Dee amayba Etoobiyadu ONLF u cagagoynaysay maadaama doorashadiina aysan ka qayb gelin oo marka horeba la doonayo waxoogaa in lagu soo horjiito, waxaa weeye.
Maya, heshiiska ka mid ma ahayn buu leeyahay inay kursi qabato iyo awood. Haddayna ka mid ahayn, maxay xisbi national u noqotayoo ninka xisbi nationala noqday ma boorash buu karin hadduuna kursi ku soconin? Ta kale, ninka xisbi nationala noqday hadduu tartankan galay, hadduu xildhibaanada helo oo aan lagaga shubanin oo kooshubashadan ay sameynayna dhicin, soo inuu kursiga qaban ma cadda. Midda kale, haddee waaban garan lahay hadalkaasi uu ninku u haweystay. Isagaaba shalay Jigjiga lagula tartamayo, foodka lagu ridayo, xisbigii labaad uu noqday kolkii BB ku shubatay, xisbiga labaad ee soo raacay uu noqday oo lifa ugu codadka badnaay. Kursiga haddii ayna ku soconin, maxaa foodka loo ridayo xisbi u noqotay?
Okay.
Isagii baaba istoreenayay.
Dagaalka la galay.
Bastoolad xunintu qaatay.
Dagaalka la galay wasiirka biyaha.
Ya.
Dagaalka meesha la galay biyaha.
Maya, Ramadaanka ahayd waxaan u malay. Garaabadii ka raagtay.
Maya, saa dhihi mayne.
Hadde waxaan wax bini aadam ku hadla maaha.
Nin garaabo cuna maa keeni.
Hadduuna garaabo cunin, muxuu ku keenay? Kursi looma ogol iyo way tartamayeen iyo xisbi bay yihiin, muxuu ku keenay?
Waa tahay. Qodobka kaleeto marka wuxuu yidhi, waa nuxurkii baan waa soo gabagabaynaynaa. Wuxuu yidhi hogaanka ONLF, hogaanka ONLF Ma hogaanka ONLF kuwii ugu badnaa waxay ku sugan yihiin Jigjiga, isla markaana waxay la shaqeeyaan maamulka deegaanka.
Dambaabi maayo.
Wuxuu beeniyey jiritaanka wax wada hadal ah oo lagu ballansanaa, isagoo sheegay inaysan jirin wax shir ah oo Nairobi ka dhici lahaa ama ballan hore looga qaado ONLF. Ma idinkaa iska samaystay ONLF? Ma waxaan wada hadalka le wixii waa ka dowladda waxay ma jireen.
Cumar Faaruq la weydiiye, dhegeysa.
Ya.
Aniga ayaa la weydiin lahaa Cumar Faaruq.
Cumar Faaruq iyo armay soo yar kafay doonteen.
Waxba kama jire. Federaalku wadahadal buu la galay ururka uu kula galay Addis Ababa, London. CR baa dukumentiyadii, rasiidadii iyo faleedyadii haysa. Minutkii la qorayay yaa la hayaa oo ururkuna uu qortay, CR na ay qortay, labaduna ay hayaan. Haddii loo baahdo labadaba waa soo saari karaa. Falaydkii xilligii la duuliyey iyo ciddii tigidka bixisay iyo ciddii abaabushay iyo wixii lagu wada hadlay iyo meeshii lagu kulmay iyo waxaan wuu qoran yahay moogta, waan haynaa. Been marka raad lahoo dabadeediiba la hayo inuu sheego waa yaxyax. Waan ka gudbayaa. Nairobi kolkii ka dhacaysay iyadana labadii wafdi ee isgarab socday ee labadaba tigidka ay hay-addu bixinaysa, ONLF ma bixinayn, BB-na ma bixinayn, hay-addaa bixinaysa oo hawshan waday oo noo dhaxaysay. Koolkii iyo masajadii la isdhaafsanayay hay-adda iyo ururka iyo hay-adda iyo dowladda isdhaafsanayeen yaa cad oo la hayaa. Maxaa laga doonaya London? Maxaa halkan laga soo doonayay? Ma waxay ahayd wix waxba kama jiraane. Wada hadalkan Bashiir baa fashiliyey, wuuna socday, Mustafana wuu ku qanacsanaa.
See Bashiir u fiirsan karaa? Bashiir ma madaxweynaha deegaanka?
Mustafa wuu ku qanacsanaa, Mustafa wuu ku qanacsanaa. Mustafana Bashiir baa xukuma, Bashiir baa Wuxuu ku xukumaa sida uu Cira Cabdi Ile u xukumay.
See ku xukumaa? Madaxweynihii deegaanka aad leedahay nin odaya xukuma.
Odaygaasaa xukumo oo odaygaa haddii maanta uu ku wato, wasiirka koowaad ee dowladdaad noqonaysaa.
Ma saa ka dhigay marka madaxweynaha deegaanka Mustafe?
Haa.
See uga dhigay?
Wuxuu oga dhigay, wuxuuba aaminsan yahay in niman reer Saaqoo maalqabeen ah oo Mustafa faamilkii ah intay Oromo la soo hadleen oy usoo shukaamiyeen inay kursigan soo qaadeen oo rag Nairobi ka tegay iyo rag dhaqaale ururiye loo dhiibay, kursigaana reer uu u dhiibtay, reerkiina uu ku dulmaamulayo, reerkiina uu garaadku maamulo, garaadkuna wuxuuna u ogolayn uuna tallaabo qaadi karin. Saasuu isagu aaminsan yahay madaxweynuhuna.
Marka mase taa mise siduu aaminsan yahay?
Waa siduu aaminsan yahay madaxweynuhuna.
Ay, laakiin maaha.
Arrimo shaq ma aha, saasay dhegeyso. Arrimo shaqaa ka dhexeeya madaxweynaha.
Oo noocee macnaha?
Isaga waxaa ka shaqeeya ganacsiyo aad u waaweyn baa ka dhexeeya, bildina dhaadheer oo Jigjiga laga dhisay baa ka dhexeeya, waxyaabo fara badan baa ka dhexeeya. Waxaa la iga sheegay, afkiisa kama hayo, laakiin la iga sheegay garaadku inuu yidhi intaan noolaan lahaa cimrigaygii wixii aan ku noolaan lahaa ee hanti ah waan haystaa.
Laakiin waa nin weyn oo oday ah hadalkaas hadda dee.
Maya, rag la taagnaaba iga soo sheegay, waa sugan tahay. Wixii aan ku noolaan lahaa, ragga weliba si sareexan ugu warramaya, wixii aan ku noolaan lahaa, laakiin sumcaddii yaa iga dhimatay oo reerkaygii aniga hoose yaanan igu qanacsanayn oo aan yani iga amar qaadanaynin, iga daa wixii anigu waxaan rabay yani garaad guud oo deegaanka inaan noqdee, Qabri Dahar baanan koob shaaha ka cabi karin. Waxaana waxaa ii yeelatay ONLF Iyo Cabdiraxmaan Maadey qolyahan la socda.
Hadee odayga ONLF baa dee si odayga si gaar ula dagaalantay.
isagoo marka sareexan uu haysto. Wuxuu isagu sameeyey unbay kula dagaalantay ee lalama dagaalamin uun. Ninku hadduu wax qadqaado, waxbuu qadqaaday la dhaho, waa lala dagaalamay, waa inuun dhihin moogta marka.
Hadee isaga laftiisu ragga iska celiyo.
Shaqadu Shaqadu haya kuma xuma.
Waan soo gabagabeynaa marka. Hadda markaan soo gabagabeynayna.
Marka taasna cadaymaheedii baa la hayaa inuu wada hadal dhacay, inay boodeen, inay dagaal baa dan idin dhaman. Ma haddana way qoomamaysan yihiin xogta aan hayo.
Yaa qoomaysan?
Qoladii deegaanku way qoomamaysan yihiinoo Bashiir riboodkii uu siiyey ee qaldanaa ee ahaa waan u wada yeedhay nimankii noocii ahaa. Tan kale uu leeyahay 60% oo lif gudaha joogtaa waa been. Nimankan Mustafa raacay la socda waa la hayaa tiradooda, waa 43 nin.
43 toddoba rag badan maaha, weliba rag waaweyn.
Golaha dhexe oo wanalifna waa 132 nin. 132 nin kolkii laba nin mise saddex nin oo dhimatay laga saaro, intii kale weeyi. Intii kale yay ka yihiin 43 nin macal inta hadda ku dartay markii lagu daro. Koora ma noqonayaan, mana dhadhawa, umana dhadhawa, laakiin intay dhibtaa waxay noqon karaan inay yani cadaan. Waxaan ka maqlay ONLF salad lagu wato weligeed ba Ethiopia mayna waayin. Waxaan ka wadaa nimankan BB da ah ee dowladda la socda tira ahaan intaasay ka yihiin 60% ma aha. Saameyn ahaanna Dhagax Buurra hal xafiisay ku leeyihiin, shacbiyad kuma laha. Xafiiska ugu weyn Cabdiraxmaan Maadey baa ku dhaxlay. Qabri Daharra ma geli karaan, Godayna ma tegi karaan.
Ma laga eri?
Dee maba kule saameyn xubnihii haddii iyagoo BB waa imaan karaan, iyagoo ONLF laakiin ma imaan karaan, waayo waxaa jooga magaalada dhan xubnihii ONLF baa jooga, way dhisan yihiin. Goday bay ka dhisan yihiin, Ceel Weynay ka dhisan yihiin, Gar bay ka dhisan yihiin, Fiiq bay ka dhisan yihiin. Fiiq lagama yaqaano waxaas, iyada laba laba garab iyo waxaa lagama yaqaano. Waxay gaadhaa risaalada xilli kale. Deegaanku markuu khilaaf isku jabo waa aad bay Fiiqi ogaataa, ma oga. Wardheerna hadda Wardheerna hadda waa lagu kala baxay.
Waan soo gabagabeynaa barnaamijka.
Marka wasiirka ribood beenaa lagu siiyey, waxaan u malay nin baa u qoray waxaan qaldane, bal dib isugu noqon dhihi lahaa. Intaasi waa xog iyo sareexan. Sida kale deegaanka iyo ONLF meel ma kala tegi karaan. Qoladan deegaanka iyo ONLF meel kama kala tegi karaan. Dad baa la isku hayaa, dadkuna waa dadkii uun. Inta kursigu uu lexjecladiisu badato in xogaa xayndaab la dhaafo oo xaaladda meel khadhaan la gaarsiiyo kuma talinaya anigu. ONLF iyo Ethiopia hadday isdagaalayaan iyo haddayna isdagaalayninba, ONLF xabad kuma wado deegaanka iyo maamulka iyo dadkoodan ay walaalaha la yihiin. Laakiin qoladii deegaanka waxaad moodaa sida jiirka inay dhaqmayaan oo salka fadhayaan. ONLF marka meel kastaysa fiirinaysaa waxa dadka u danta ah, maxaan ku dhahay, umusha u dan ah, wixigana u dan ah. Marka in midnimada laga shaqeeyo oo wanaagga laga shaqeeyo oo hadallada xanafta le iyo beenta noocan oo kale wiilkan uu meesha lasoo fadhiistay laiska daayay, oo heshiiskii Itoobiyadii gashayba ayna dafiri karin inuu isagoo oo wixii uu dafiro, awoodhi ma odhan kare, isagoo yar hadda inuu dafiro waa arrin aan aad fiicnayn. Marka waxaan dhihi lahaa ereyada noocaas ee xanafta leh ee nacaybka abuuraya ha iska dayso qoladan buurta joogtaay. Buurtan lama joogi doono.
Hadda ONLF lafskeeda marka warbaahinta qaadayso, madaxda deegaanka hadallo kulkulun bay ku dhahaan.
Garba u leedahay.
Maxaa maya, maxaa kuwan Madaxda deegaanka markay ONLF wax ka sheegaan cay ka dhigay.
ONLF garab u leedahay.
ONLF markay dhahaan horjooge iyo waxa weye dabaqoodhi iyo hadallo xun markay ku dhahaanna ka dhigay wax caadi, maxaa ka dhigay?
Maxaa Wacdiga ka dhigay?
Maxaa caadi ka dhigay?
Waxa ka dhigan kuu sheegi.
Maka ONLF xadiis oo ka kalahayn.
Waxay taan kuu sheegi, saas ku taan kuu sheegi.
Hey.
Ninkan deegaanka joogay waa nin guri muraayada ku jira.
Kuma?
Waa kan xilka haya marka iyada. Guri muraayada ku jira, dhagax turtuur guri nin muraayada ku jira looga roon. Mar walba isaga inuu dhulka isdhiga tahay, mar walba isaga tahay inuu hooyo noqdo, waayeel noqdo, uu wixii sameeyo. Isagii un hadduu kii banaanka iska fadhiyay dhagax tuuru ka harsan waayo danba wuu Middaa markii laga kursiga haddee male isagu kursiga
Dee isagu kursigiisu difaacanaya. Dee maya, saa ku fadhiya.
Ma ku fadhiyaa?
Ha.
Kursiga waa laguma socday, dadkaas ma wada noolayna.
Maya, kursi ma lagu socdaa hadde, baasha waxa weeye macalinide.
Hadda nin kursi baan ku socdaa yidhi, doorashana ma taagna, afgembina maba jiro meesha.
Soo dhowdahay.
Haya, doorashadu xilligay timaado ha laga wada hadlo. Afgembina looma socdo, doorashana hadda ma taagna. Waxaa hadda lala qaylayaa war ummadeenni ma midaynaa oo docolahan laynaga soo gelaya, deegaankeena ma difaacnaa? Deegaankii saddex qaybood baa loo kala goynayaa.
Ha, hore baan u sheegnay taas.
Ha. Marka waxaas waxay ONLF ka dagaalamayso weeye, iyaga unbaa garan la.
Waqti barnaamijka u dheeraaday. Aad iyo aad.
Marka waxaan aaminsanahay Mustafa waa la hoolaalayaa. Dadkii dawaclay ciidanka soo geliyey ee Mustafa u qariyey, dadkii soo geliyey huluul ee Mustafa u qariyey, dadkii dhibka oo dhan dhigay, dadkii ummadda isku diray ee u qariyey, dadkii ONLF oo dhan baan kuu hayaa 60% ku yidhi, ee afarta qamaamuur ee saraawiisha waaweyn u geeyey, yaa meesha wax qaldaya. Runta waa laga qariyaa ninka. Runta haddii loo sheego Waxaan aaminsanahay, wallaahi real aan dhab u hadlo, waxaan aaminsanahay haddii aan la qaldaynin oo nimanka aan kuu sheegay Mustafa aynan qaldaynin oo garab taagnayn, qof deegaanka soo maray oo ka ismaadsan oo ka bini aadamsan inuuna jirin. Laakiin maxay kugu taallaa? Mujrim khaa'ina unbaa intuu dhiibo unbuu geer gelin, geerkii unbuu kugula duldhici.
Aad baa mahadsan tahay.
Aaminsanahay dadkan ha laga daayo ninkan qaladka ha laga daayo. Ninku waa nin maskax fudud, moogtahay, halka u horeeya ereyga ee ku dhacu qaataa, waayo markaad wada hashaan Ya.
Hadda waa u sheegay marka. Hadda waa u sheegay.
Inaa iska daa ku dhadhaaf.
Way hagaag daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabayna. Waxaan rajaynaynaa in wax walba oo u dhexeeya Soomaalida deegaanka, hadday madax yihiin, hadday mucaarad yihiin, hadday muxaafid yihiin, hadday xisbiyada mucaaradka yihiin, in wax walba lagu xaliyo si midnimo iyo isu tanaasul uu ku dheehan yahay, islamarkaana danta Soomaalida la eego oo wixii madmadowahee hoose laga gudbo. Tan iyo kulan dambe, nabadgelya saaxiibayaal, Ramadaan mubaarak.